Ninkan asaga oo godkan baaraya ayuu arkay wax ka yaabiyey. Godka meesha laga galo waxaa taagnaa nin faynuus iftiimaysa wata. Si uu u fahmo muuqaalkan indhihiisu qabteen, waxa uu bilaabay inuu godka hore u galo. Inta uusan gelin godka afkiisa hore, wuxuu dareemay awood diidan bannaankan usoo riixaysa. Wuxuu dareemay hawada godka ka imaanaysa in ay la mid tahay sidii derbiga oo kaleeto, lana dareemi karo. Laakiin ninkan kama cabsan, hore ayuu usii galay. Wuxuuna rabaa inuu ogaado waxa meesha ka jira. Wuxuu rabaa inuu soo xaqiijiyo waxa uu ahaa ninkii faynuusta watay. Godka marka uu gudihiisa galay, wuxuu dareemay ninka faynuusta watay in uu si tartiib tartiib ah isagana usii sikanayo. Marka uu tilaabta boobsiiyo, ninka faynuusta wata asna waxa uu ahaa mid tilaabta asna boobsiinaya. Arrintaas oo ka cabsiisay. Miyaysan ahayn wax laga cabsado? Dabcan way tahay. Faynuustan miyaa awood wadata? Asoo su-aalahaas dhex taagan ayuu hal mar gadaal jalleecay. Saa waa mugdi. Ogow, ninkan marka uu godka soo geliyay bannaanku waxa uu ahaa dharaar cad, haddase waa mugdi. Asaga oo fahmi lah sida ay wax u socdaan ayuu hal mar gadaal wuxuu ka maqlay qaylo iyo qof ku odhanaya "I caawiya." Markuu jeestay, wadnaha ayaa dilaaci gaaray cabsi darteed, wuxuuna orod kaga soo baxay godkii. Laakiin bannaanka markuu imaaday, wuxuu arkay in ay mugdi tahay. Ninkan shoog ayaa ku dhacay. Daqiiqado kooban ayuu godka ku jiray, laakiin wax walba way isbedeleen, miyaysan ahayn? Fikirkaas kuma sii daahin. Waxaa maankiisa kusoo dhacday inuu meesha iskaga baxsado. Laakiin markuu gaarigiisa u yimid, guud ahaan gaarigii oo ay caaracaara dabooshay, arrintaas uu la yaabaya maadaama waqti yar uu meesha uu ka maqnaa. Wuxuu arkayaa boorsadiisii uu ka tegay oo ah noqotay mid baaba ah. Kadibna gaariga ayuu isku dayaa inuu daaro, laakiin batarigu waa mid dhintay. Intaas kadib laambada ayuu qaadanayaa, wuxuuna ku firdhinayaa waddada godka loo maro, si uu wuxuu ugu talagalay in uusan dhumin marka dambe uu soo laabanayo. Laakiin si kadisa laambadii mid ka mid ayaa gacantiisa uga baxsanayso, waxaynu ku dhegaysaa qaybta kore ee derbiga. Arrintaas wadna xanuun ayay ku ridaysaa, cabsi badanna waa ay ku abuuraysaa. Isla martii gacanta ayuu ku taagayaa si uu usoo qabto, laakiin waa ay soo dhacaysaa, dhulka ayay kusoo dhacaysaa. Haddana waa cabsi kaleeto. Asagoo arrintaas la yaaban, godka gadaashiisa ahaa waa iftiimaya, wuxuuna isku bedelaysaa habeenkii maalin ayay noqonaysaa godka banaankiisa. Markaan wuxuu go'aan ku gaaray in uusan soo laabanin. Dhanka kale, asxaabtiisii waa ay imaanayaan, godkii ayay imaanayaan si asaga u raadiyaan. Gaariga ayay gudaha u galayaan. Baaritaan ayagoo sameynaya, waxay arkayaan buug ay ku qoran tahay ama sawirro ay ku sawiran yihiin. Waxayna fahmayaan ninkan inuu raadinayo waalidiintiisa. Ayagoo aan ka labalabaynin, waxay go'aan ku gaarayaan inay badbaadiyaan. Mid ka mid ah asxaabta ayaa lagu xirayaa xarig. Xarigaana waxaa loogu talagalay in hadhow waddada marka ay soo laabanayaan aysan uga dhumin. Godka ayay imaanayaan afkiisa, waxayna dareemayaan ninkan inuu ku jiro xaalad khatar ah. Okay, waxay go'aan ku gaareen inay gudaha u galaan godka, kadibna ay raadiyaan yarkii saaxiibkooda ahaa oo gudaha ku maqan. Laakiin ayaga ayaa xaalad xun geli doona. Muddo markay godka ku jiraan, gabadhan oo lagu magacaabo Kaara ayaa banaanka kusoo baxaysa, iyada oo raadinaysa wax banaanka ka jira iyo dad inay aragto. Laakiin waxay arkaysaa in 3000 oo sano uu gudbay waqtiga, banaankana ay noqotay buuro iyo mid dhib badan. Sidoo kaleetana hawadan ay isku bedeshay mid ur badan. Taleefankeeda ayay la soo baxaysaa. Taleefankeedu waa mid ku shaqeeya satellite-ka. Waxayna raadinaysaa anteeno, laakiin bini'aadanka dunida waa uu ka dhammaaday. Isla markiina waxay arkaysaa wax cabsi badan oo dhankeeda kusoo socda. Waa dabeel dhagaxaan wadata iyo duufaano. Waxayna ku qasban tahay in ay dib ugu laabato asxaabteeda. Gudaha ayay kusoo laabanaysaa, waxaana soo boodaya mid ka mid ah dhalinyaradii si uu ayada uu meesha uga soo dejiyo. Marka uu soo dejiyo, waxa u sheegaya waxay banaanka kusoo aragtay, laakiin ma rumaysanayaan arrintaas oo ay aad ula yaabayaan. Laakiin ayada waxay isku dayeysaa inay ku qanciso. Ugu dambeynna waxa ay siinaysaa kaamiradii ay wadatay oo banaanka ay kaga soo duubtay wax kasta. Waxa ay soo duubtay hal saac iyo bar muuqaal gaaraya, laakiin gudaha markii la imaaday wuxuu isku bedelay muuqaalkii 2 sikin oo keliya. Waxayna meeshaas ka fahmayaan in uu waqtigu sito ayaga, xaalad xunna ay ku sugan yihiin, godka iyo bannaankana ay isku mid ahayn. Ayagoo muuqaalkii daawanaya, waxay arkayaan in falaash uu dushooda ka baxayo. Godka waa uu ka xawaare yar yahay bannaanka, oo bannaanka ayaa aad u xawaaro badan. Ayaga ma fahmin falaashkan. Markii hore waxa ay u malaynayaan waxaan inay ahaayeen daruuro, laakiin falaashkan dusha maraya waa qorax dhac iyo qorax soo bax. Markasta uu falaash dushooda maro, micnaheeda waxa ay la mid tahay in maalin ay dhammaatay, maalin kalena ay bilaabatay. Arrintaas marka ay maqashay Kaara, aad ayay u niyad jabtay, waxayna isku eedeynaysaa nafsadeeda inay sabab u ahayd dhalinyaradan in ayada meesha keentay. Waxa ay garanayaan in ay waqtigu kala duwan yahay, waxayna fahmayaan in da'dooda aysan soconin inta ay godka ku jiraan. Godkaana wax badan ay ku qarsoon yihiin. Muddo badan ayagoo godka ku sugan, dunida wax badan ayaa iska bedelay, laakiin godka dhexdiisa wax isbedel ah ma jiro. Arrintaas oo ay fahmayaan godkan waxyaabo badan inay ku qarsan yihiin. Kaara mar kale waxay go'aan ku gaaraysaa in ay banaanka u baxdo si usoo aragto waxa dunida ka jira. Isla markaas iftiin ayaa hawada kasoo dhacaya. Iftiinkaas waxa uu isla markii isku bedelayaa jaranjaro. Waa ay yaabayaan. Jaranjaradaas ayaa waxay isku dayeysaa Kaara in ay raacdo si ay banaanka uga baxdo, laakiin marka ay isku daydo inay baxdo, waxay arkaysaa in qof gudaha uu soo galayo godka.
Arrintaas oo aad uga naxayso, dib ayayna u baxaysaa, wayna degaysaa. Waxaa imaanaya wax aan la fahmaynin oo maaskara wata, bini'aadan qaabka u eg laakiin bini'aadan aan ahayn. Ninkii hawada kasoo dhacay button ayuu taabanaya, waxaana soo boodaya nin aan la fahmayn meeluu ka yimid, wuxuuna weeraraya ninkii cirka kasoo dhacay. Intaas kadib asagana waxa uu sameynaya inuu button kala taabto, kadibna silsilad elektroniga ayuu dhulka kula dhejinaya. Markii arrintaas ay arkaan, aad ayay u cabsanayaan waxa ay meesha ku arkeen, kadibna waa ay kala cararayaan. Nasiib wanaag, midkan hawada kasoo dhacay ayaga orodkuma dhama. Wax yar markay cararaan, geesaha ayay waxay ku arkayaan niman fafadhiya oo qaaqaaban, una eg dadkii noolaa jira xilliga casrigii dhagaxa. Waxay isku dayayaan ayagoo aan fahmayn inay ag maraan, laakiin si tartiib ayagoo u dhaqaaqaya, laakiin weli way maqli karaan. Taylor wuxuu go'aan ku gaaray inuu gabdhaha fasaxo, asagana godaal uu maro si ula dagaalamo nimankan, laakiin iskama celin karo. Waa saddex nin, waana ay ka xoog badan yihiin. Isla markiina dhulka ayay ku dhufanayaan. Waxay kadib wuxuu imaanaya isagoo nafta ay ku daba yar tahay. Aad ayay u naxaysaa. Waxaana soo baxaya ninkii hawada kasoo dhacay. Wuxuu u dhaqaaqayaa biyo yar oo meesha yaalay, kadibna qalab uu watay ayuu gelinayaa. Intaas kadibna waxa uu soo jiidaya ama u imaanayaa Taylor, biyihii ayuu ku jiidayaa. Kaara waxay u malaynaysaa inuu dilayo, laakiin 5 second kadib Taylor waxa uu kusoo noqonaya mid caadi ah. Badbaadada Taylor inta lagu mashquulsanaa, nimankii qaaqaawanaa ayaa imaanaya. Muhiimadooda ugu weyn waa waxay rabaan in ay weeraraan ninkan hawada kasoo dhacay oo ay aaminsan yihiin in waxa ay haystaan uu qaadan rabo. Way iskugu tegayaan, waxayna ugu dambeyn ka siibayaan maaskigii. Asaga hawadan uma dulqaadan karo, way ku adag tahay. Kadibna si u garaacayaan, ugu dambeyn awooddiisa wuxuu iskugu geynayaa inuu iska celiyo, wuuna ka adkaanayaa. Taylor maskigii ayuu gelinaya, laakiin wuxuu u sheegayaa inuu kasoo daahay, hawo badanna gudaha ay u gashay, ayna ku adag tahay in uu noolaado. Isaga oo nafta ay kusii daba yar tahay, waxa uu u daarayaa muuqaal, muuqaalkaasoo muujinaya inay faamiliyaashooda ay raadinayeen, tiifiyadan ay ka raadinayeen, haddana laga joogo xilliga 3000 oo sano, biniaadankan hadda ay u guureen Maris, dhulkana aysan cidno ku nooleen. Waxayna fahmayaan inaysan jirin cid badbaadinaysa, hawadana keliya ay jirto ay qaadan karaanna ay tahay midda godka ka jirta. Waxay ku fekerayaan oo go'aan ku gaarayaan inay qaataan jaranjarada ninkii u yimid ee hawada kasoo dhacay si ay ugu laabtaan dhulka, maadaama ninka xilliguu yimid laga joogo hal saac, wax badanna ay nolosha dhulka iska bedeleen. Isla markaas waxaa kusoo ordaya rag kaleeto oo ahaa kuwii godka ku noolaa oo qaaqaaban. Waxay u kala cararayaan halka godka afkiisa ku aadanaa, waxayna taabanayaan jaranjaradii iyo iftiinku ku aadinayaan ninkii hawada kasoo dhacay uuga tegay. Jaranjaradii ayaa samaysmayso, waxaana orod ku koraysa Kaara, ayagana waa ay ka daba korayaan awoodooda oo dhan. Kaara wax yar markay socoto waxay arkaysaa in godka afkiisa biyo ay dabooleen, arrintaasoo aad ay ula yaabayso, naxdin badanna ku abuurayso, laakiin waa ay sii soconaysaa si dhiiranaan ay ku jirto. Wax yar kadibna gacanta ayay ku aadinaysaa, laakiin wax aan la aqoon ayaa dafaya. Ma maqasho qofkaas balaayaa daftay. Intaas kadib xaalad xun ayay gelaysaa, waana la isku duuduubaya ayada dhan. Hoos waxaa taagan Taylor oo isku dayaya inuu badbaadiyo. Ayadu waxay isku dayaysaa inay madaxa la soo baxdo. Isla markii gacanta ayuu ka qabanayaa. Ayadoo xaaladaas xun ay ku jiraan, waxaa imaanaya nimankii godka ka mid ahaa. Kadibna waxa uu taabanaya buttonkii jaranjarada. Halkaas waxaa ku qarsoomaya jaranjaradii. Waxaa soo dhacaya Taylor. Taylor ayaa dhulka wuxuu ugu soo dhacayaa si aan caadi ahayn, laakiin Kara waxa ay weli ku xaniban tahay biyaha dhexdooda oo xaalad xun ayay ku jirtaa. Kadibna maaska ayaa waxa u gelinaya bahalladii aan la aqoonin ee biyaha ku jiray. Isla markiina waxay soo dirayaan silsilad sida maski ah. Silsiladaas maska ah waxa ay usoo socdaan kuwa hoos, kadibna waxa isku duubayaan ayaga. Waxaa la rabaa meesha in laga saaro. Waxa cidda meesha ka saarayso waa Kaara ayaa soo muuqanayso oo rabta inay meesha ka saarato. Waxay wadataa dhar maski ah oo ayaga waxa ay noqdeen kuwo aan daraan lahayn ama aan dhaqdhaqaaqaynin. Dhammaan waa ay soo jiidaysaa si ay u badbaadiso. Kadibna dhammaantood waxay iskugu keenaysaa meel hawada sare ka mid ah oo Maaris ah. Halkaas ayayna ku noolaanayaan. Keliya waxa godka ku haray waa kuwii qaaqaawnaa ee hore godka ugu jiray. Mar kale Kaara waa ay soo laabanaysaa. Dadkii hore loo la'aa ee godkan ku dhacay ayay soo qaadaysaa. Dhammaantoodna waxa ay keenaysaa isla dunidan cusub oo hadda ay ku nool yihiin. Waxay kadib waxay arkayaan laba qof oo cabsi badan oo dhex taagan meel baraf gudahooda ah ama biyo ah. Kaara waxay u sheegaysaa in ay kuwaan yihiin bini'aadam, mustaqbalkana ay noqon doonaan bini'aadan caadi ah. Haddana xilligii dhulka lagu noolaan jiray waxaa laga joogaa 60 milyan oo sano. Dadkaana waxay ku noolaan karaan biyaha, laakiin mustaqbalka dhow waxaa laga yaabaa inay bini'aadan anaga camal ay noqdaan. Filimkan halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waana mahadsan tahay haddii halka aan soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like inaad saartid, subscribe-na aad dhahdid. Mahadsanid.